Maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray digniin ku saabsan xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyagoo sheegay in tallaabooyinka militari ee ay qaaday dowladda federaalka ay horseedi karaan dagaallo sokeeye iyo masiibo bini-aadanimo oo hor leh. Faafin deg deg ah oo kasoo baxday maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ku qorneyd luqadda Ingiriiska, ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu ay dooratay in ay xoog ciidan u adeegsato khilaafkii siyaasadeed ee qorshuhu ahaa in lagu xaliyo hab dastuuri ah. Maamulku wuxuu xaqiijiyey in tallaabadan ay dalka u horseedi karto waddo khatar ah oo dib u soo celin karta isku dhacyadii gudaha. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu naqdiyey habka loo adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA. Waxaa lagu sheegay in ciidankii ay tababareen saaxiibada caalamka sida Turkiga, Imaaraadka Carabta, UK iyo Mareykanka loogu talagalay la dagaalanka argagixisada hadda loo weeciyey in lagu fuliyo ajandayaal siyaasadeed. Waxaana xanuun badan ah in ciidankii qaranka laga dhigay ciidan hab beeleed ku dhisan, iyadoo ciidamo laga soo qoray beesha madaxweynaha la geeyey gobolka si ay u caburiyaan shacabka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay sidoo kale walaac xoogan ka muujisay hubka ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya, kaas oo la sheegay in loo weeciyey khilaafka gudaha halkii lagula dagaalami lahaa Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in ay tahay wax laga yaxyaxoodo in ciidanka loo isticmaalo Baydhabo, xilli deegaano ay ka mid yihiin Tiyeglow, Rabdhuure iyo Kunturwaari ay weli gacanta ay ugu jirto argagixisada, ayaa sidoo kale qoraalka lagu yiri. Dhanka kale, madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa ku eedeysay dowladda dhexe in ay waddo qorshe lagu kala jebinayo maamulka, gaar ahaan iskudayga lagu doonayo in Shabeellaha Hoose looga gooyo maamulka. Tallaabadan ayaa la xiriirta dhinaca madaxweynaha ee ku aadan maamulidda heshiisyada shidaalka iyo gaaska ee lala galay Turkiga, ayaa sidoo kale qoraalka lagu yiri. Gabagabadii, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si deg deg ah usoo farageliyaan xaaladda si looga baaqsado masiibo bini-aadanimo loona dhowro xasiloonida ee ay Soomaaliya ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey. Xaaladda magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee hoostaga ayaa ah mid kacsan, iyadoo ay bilowdeen barakac ay sameynayaan dadka rayidka ah ee ka baqaya in waxyeelo ay kasoo gaarto colaadda ka oogan Koonfur Galbeed ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo maamulka Laftagareen.